Xaashi oo shaaciyay xog ku aaddan weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxay tahay xogtan uu shaaciyay Cabdi Xaashi? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ee maalmo hor ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ayaa shaaciyay xog ku aadan weerarkaasi. Cabdi Xaashi ayaa qiray in Al-Shabaab lagala shaqeeyay qaraxa, wuxuuna tilmaamay in ninkii weerarka fuliyey la dhex geeyay gudaha xerada kadibna uu isqarxiyey. Nasiib darrada jirta waxaa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima dadka laayay. Arrimahaasi oo kale annaga ayay naga heleen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay ku leg leeyihiin saraakiil ciidan, islamarkaana haatan lagu daba jiro maadaama ay socoto baaris ku aadan dhacdadaasi. Haddii aynan annaga gacan ku siin ma gaareen meeshaasi. Waxaa la leeyahay saraakiil ayaa lagu eedeynayaa inay arrintaasi ka dambeeyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale hoos ka xariiqay inay ka horsugayaan xukuumadda iyo baarista socota si loo qaado tallaabo la xiriirta weerarkaasi. Waxaan filayaa hadda in xukuumaddu ay faraha kula jirto. Waxaa la qabtay tobaneeyo qof oo arrintaasi loo hayaa, waxaana sugaynaa natiijada, ayuu mar kale yidhi Cabdulaahi Xaashi. Ugu dambeyn wuxuu taasi tiiraanyo u diray dhammaan ehelada askartii lagu laayay kulliyadda Jaalle Siyaad oo lagu dilay ilaa 30 askari halka lagu dhaawacay 70 kale. Si kastaba, weerarkan ayaa dhaliyay tuhun xoog leh maadaama lala beegsaday mid ka mid ah xeryaha ciidamada dowladda, taasoo keentay in su'aalo waaweyn la iska weydiiyo. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhacdadaasi ka dhacday kulliyadda Jaalle Siyaad ee qaabkii loo shirqoolay ciidamada halkaasi safafka dheer kagu jiray. Waxa uuna sheegay inay u suurtageliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo ay ninkii intay xambaareen ama u fududeeyeen halkaasina ay geeyeen, kadibna mujrimkaasi oo isu qarxiyey xerada ciidanka. Waxaana meeshaasi ka qarxay qarax aada u xooggan, waxaana ku dhintay tiro askari oo 30 ah halka 70 kale ay ku dhaawacmeen. Xildhibaan Xaashi ayaa waxa uu baaqay dhammaan saraakiisha la shaqeysa Shabaab ciidanka xoogga dalkeena ku jirto inay isku soo dhiibaan dowladda si markaasi looga cafiyo falal dembiyeedka ku kaceen argagixisadana looga adkaado. Balse waxa uu sheegay haatan inay socoto baaritaan xoog leh oo ku aadan raggii weerarkaasi ka dambeeyey, saraakiil dhowr iyo toban ah ay xiran yihiin, waxaana markaasi baaritaanadaas wixii ka dambeeya la ogaan doonaa cidda ku garab siisay khawaarijta inay galaan xerada kulliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka hadlay weerarkan ayaa wuxuu sheegay inuu aada ugu xun yahay waxaa ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan, kuwaasi oo weerar ka geysteen argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu la qeybsanayo xanuunka dhammaan eheladii ay ka baxeen saraakiishaasi 30-ka ay ku dhammaadeen qaraxaasi. Sidoo kalena wuxuu u rajeeyay inta haatan isbitaalada ku jira ee qaraxaasi waxyeelaha ka soo gaartay inuu Alla u boogadhayo. Waxaana sidoo kale intaasi raaciyay maalmaha ammaanka inay si hufan u fuliyaan inuu u baaraan kiiskaasi, cidna aanan loo eexanin, sidoo kalena aan la daboolin saraakiil dembiga ku caddaatay. Waxaana sheegay haatan inuu bilowday isla xisaabtan toos ah oo ku aadan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Uu shaaciyay xog ku aadan weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxay tahay xogtan uu shaaciyay Cabdi Xaashi? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ee maalmo hor ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ayaa shaaciyay xog ku aadan weerarkaasi. Cabdi Xaashi ayaa qiray in Al-Shabaab lagala shaqeeyay qaraxa, wuxuuna tilmaamay in ninkii weerarka fuliyey la dhex geeyay gudaha xerada kadibna uu isqarxiyey. Nasiib darrada jirta waxaa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima dadka laayay. Arrimahaasi oo kale annaga ayay naga heleen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay ku leg leeyihiin saraakiil ciidan, islamarkaana haatan lagu daba jiro maadaama ay socoto baaris ku aadan dhacdadaasi.
Haddii aynan annaga gacan ku siin, ma gaareen meeshaasi. Waxaa la leeyahay saraakiil ayaa lagu eedeynayaa inay arrintaasi ka dambeeyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ka horsugayaan xukuumadda iyo baarista socota si loo qaado tallaabo la xiriirta weerarkaasi. Waxaan filayaa hadda in xukuumaddu ay faraha kula jirto. Waxaa la qabtay tobaneeyo qof oo arrintaasi loo hayaa, waxaana sugaynaa natiijada, ayuu mar kale yidhi Cabdulaahi Xaashi. Ugu dambeyn, wuxuu taasi tiiraanyo u diray dhammaan ehelada askartii lagu laayay kulliyadda Jaalle Siyaad oo lagu dilay ilaa 30 askari, halka lagu dhaawacay 70 kale. Si kastaba, weerarkan ayaa dhaliyay tuhun xoog leh maadaama lala beegsaday mid ka mid ah xeryaha ciidamada dowladda, taasoo keentay in su'aalo waaweyn la iska weydiiyo. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhacdadaasi ka dhacday kulliyadda Jaalle Siyaad ee qaabkii loo shirqoolay ciidamada halkaasi safafka dheer kagu jiray. Waxa uuna sheegay inay u suurtageliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo ay ninkii intay xambaareen ama u fududeeyeen halkaasina ay geeyeen, kadibna mujrimkaasi oo isu qarxiyay xerada ciidanka. Waxaana meeshaasi ka qarxay qarax aad u xooggan, waxaana ku dhintay tiro askari oo 30 ah, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen. Xildhibaan Xaashi ayaa waxa uu baaqay dhammaan saraakiisha la shaqeysa Shabaab ciidanka xoogga dalkeena ku jirto inay isku soo dhiibaan dowladda si markaasi looga cafiyo falal dembiyeedka ku kaceen, argagixisadana looga adkaado. Balse waxa uu sheegay haatan inay socoto baaritaan xoog leh oo ku aadan raggii weerarkaasi ka dambeeyay, saraakiil dhowr iyo toban ah ay xiran yihiin, waxaana markaasi baaritaanadaas wixii ka dambeeya la ogaan doonaa cidda ku garab siisay khawaarijta inay galaan xerada kulliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka hadlay weerarkan ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan, kuwaasi oo weerar ka geysteen argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu la qeybsanayo xanuunka dhammaan eheladii ay ka baxeen saraakiishaasi 30-ka ay ku dhammaadeen qaraxaasi. Sidoo kalena wuxuu u rajeeyay inta haatan isbitaalada ku jira ee qaraxaasi waxyeelaha ka soo gaartay inuu Alla u boogadhayo. Waxaana sidoo kale intaasi raaciyay maalmaha ammaanka inay si hufan u fuliyaan ina u baaraan kiiskaasi, cidna aanan loo eexanin, sidoo kalena aan la daboolin saraakiil dambi ay ku caddaatay. Waxaana sheegay haatan inuu bilowday isla xisaabtan toos ah oo ku aadan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.